Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Agoost sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Dadka Soomaaliyeed waa inay bartaan in rag badan oo hadda jooga ay yihiin beenaalayaal tuuga ah oo dantooda iyo danta qabiilkooda keliya ka shaqeeya. Waxaan dib idin milicsiin doonaa shakhsiyaad shalay wixii ay lahaayeen markii ay jirtay dowladdii uu hogaamin jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tan uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxyaabaha ummad ahaan dhibka noogu wacan waxaa ugu muhiimsan cadaalad xumo oo ciqaabteeda leh iyo eex ka dhalata oo lagu naar tago. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Cabdi Yuusuf oo aad in badan arki jirteen isagoo isku oysiinaya wadaniyad darteeda, wuxuu odayga nagu lahaa shalay: Itoobiya isma bedelin oo weligeed waa cadowga Soomaaliyeed, laakiin dadka Soomaaliyeed madaxdooda ayaa isbedelay oo u arkay inay saaxiib tahay. Tolow hadda xaalku waa sidee? Soo Soomaaliya ma joogtay in madaxweynaheena dharkii aroosyada loo geliyo, daladana loo qaado sidii naag aroos ah? Maxamed Cabdi Yuusuf ma oday qabiilba mise waa shakhsi sharaf leh oo dalka mansab qaali ah ka soo qabtay oona Waddani ah? Sakariya Xaaji Maxamuud waxa uu mar weliba ku sheegi jiray Itoobiya inay tahay cadowgeena oo ay xitaa baarlamaanka dhex fadhiyaan. Hadda oo ay noo keensadeen shakhsi ay wataan oo dowladdii dalka oo dhan kusime ka ah. Aaway Sakariye? Ma Waddani Soomaaliyeedba mise waa munaafiq calooshii u shaqaysta ah oo qabiili ah xaasidna ah? Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo hadda ku raaxaysanaya canshuurta laga qaado hooyada jidka ku iibaysan yaayada, sidoo kalena ku iibiya hub iyo saanad uu gada iyo cabud waaq u kala daabulo si loogu dilo mid kale oo Soomaali ah oo ay nolosha ku adag tahay, iyo isagoo horseed mar weliba ka ah sharci kasta oo ina adeerkii Farmaajo uu jabinayo. Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel ma tuug qabiili ah baa mise waa abwaan Soomaaliyeed oo Waddani ah oo shalay lahaa hal rido dowladda uu madaxda ka ahaa mid aan beeshiisa ahayn, maantana le hala taageera midaan uu hogaamiyey kan ina adeerkiisa ah ee dhulka la gooyay qarannimada Soomaaliya? Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo meel kasta af labadii ka yeeri jiray oona oran jiray dalkii Itoobiya ayaa lagu darayaa, hadda oo laga cabsi qabo in sharci ahaana loogu daro Itoobiya, khariirada Afrikana laga tiro Soomaaliya, ma dhintay mise weli wuu nool yahay? Maqaa'in tuug ah oo qabiili ahba mise waa fanaan Waddani ah? Haddaba waxaa muhiim ah dadka Soomaaliyeed aysan kuwan dhuuniraacyada ah aysan tusaale u noqon. Inkastoo qabiili yihiin, haddana qabiil kastaba ay ku jiraan dhuuniraacyo aan dal, dad iyo diintoona lahayn. Waxaase wax lagu farxo ah in dad badani ay maanta yaqaanaan oo aysan odhan doonin waa kooxdii qayladhaan, balse ay odhan doonaan waa kooxdii qabiildhaan. Madaxweyne Aadan Cabdulaahi Cusmaan, Allah u naxariistay, ayaa laga hayaa: Soomaalida raggeeda ha kala barato, raggiina kala barta oo yaan mar kale lagu qaldamin beenlow calooshii u shaqaysta ah oo soo gashada shaar qaran sida Sakariye, Maxamed Cabdi Yuusuf iyo ilmo Shire Ciyaar Jecel, kuwaasoo magacii macaanaa ee kooxda u rogay kooxda qabiildhaan, inkastoo uusan ku jirin Jooqle, Rabbi caafimaad buuxa ha siiye. Dhanka kale, siihayaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay maalinimadii shalay ahayd ayaa bilaabay in fashilkii uu ku magacaabay dad ka badan 30 qofood oo isku beel yihiin in uu dusha ka saaro xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Danjire Maxamed Cali Nuur, isagoo ku eedeeyey inuu ahaa mas'uulkii ka dambeeyey ee saxaafadda si hoose ugu gudbiyey waraaqaha lagu magacaabay ehlada Axmed Ciise Cawad. Saraakiil ka tirsan wasaaradda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in laba sarkaal oo ka tirsan hay'adda NISA uuna soo diray Fahad Yaasiin ay bilaabeen in ay baaraan emailka Danjire Maxamed Cali Nuur. Saraakiisha ayaa warbaahinta u sheegay in baasweedka emailka xogayaha joogtada ah la bedelay oo shalay oo dhan ay labadaasi sarkaal akhrinayeen emailka Danjire Maxamed Cali Nuur, iyagoo markii dambena bedelay baasweedka emailka xogeyntiisa. Arrintan ayaa noqotay mid aad looga hadalhayo gudaha wasaaradda, waxaana wasiir Cawad oo garabka helaya Fahad Yaasiin uu maleegayaa in uu dembiga dusha ka saaro Danjire Maxamed Cali Nuur oo ka mid ah shakhsiyaadka danaynaya inay qabtaan xilka ra'iisul wasaaraha oo 25-kii bishii hore laga qaaday Xasan Cali Khayre. Siihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa ku dhacay fashilkii ugu weynaa abid kadib markii uu sameeyey magacaabid sharci darro ah oo wakhtiga taariikhdeeda dib loo dhigay, iyadoo uu magacaabay in ka badan 27 diblomaasi oo loo qoray qaab aan waafaqsanayn sharciga shaqaalaysiinta dowladda. Waxaa la soo bandhigay ilaa 22 warqadood oo uu ku magacaabay shakhsiyaad aan ka mid ahayn shaqaalaha wasaaradda kana tirsaneen shaqaalaha rayidka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa qoraal cusub ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan shirka Dhuusamareeb 3 iyo doorashooyinka la filayo in ay dalka ka dhacaan. Qoraal kooban oo safaaradda Maraykanka soo dhigtay barteeda Twitterka ayay ku sheegtay inay si aada u sugaysa natiijada shirka saddexaad ee Dhuusamareeb, inkastoo ay jiraan cabsi la xiriirta inay u eg tahay in shirka uusan ku qabsoomi doonin wakhtigii loogu talagalay oo ah 15-ka bishan. Dowladda Maraykanka ayaa waxaa sidoo kale ay dalbatay in doorashada Soomaaliya wakhtigeeda ay ku dhacdo, islamarkaana aan la samaynin wax muddo kordhina. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxa ay si aada u sugaysaa natiijada shirka Dhuusamareeb 3. Baahida loo qabo wadatashi ballaaran iyo isu tanaasul dhab ah waa muhiim. Hanaanka doorashada waa inuu noqdaa mid ay saldhig u tahay taageerada guud ee dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo saamilyada kale ee siyaasadeed ee dalka. Doorasho wakhtigeeda ku dhacda muddo kororsi la'aan, ayaa lagu yidhi qoraalka Maraykanka. Qoraalka ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa ah mid kale oo u muuqda inay hadallo kulul oo fariin ugu dirayso dowladda Soomaaliya oo aad loo rumaysan yahay inay ku howlan tahay muddo kororsi. Maraykanka ayaa markii xilka laga qaaday ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre aad u dhaliilay Villa Soomaaliya iyo weliba baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuuna ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadi doono kooxuu ugu yeeray qaswadayaasha Soomaaliya oo aan la magacaabin.
Dhanka kale, waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday kulamadii ugu horreeyey ee looga arrinsanaya doorashooyinka 2020 2021-ka, kuwaasoo ay leeyihiin guddiga farsamada ee ka baaraandegaya arrimaha doorashada. Kulamadan oo ah kuwo gooni gooni ah ayaa waxaa guddiyada ay xubno ka yihiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada diiradda lagu saaraya xaaladda dalka, gaar ahaan doorashada, si loo gorfeeyo ka hor shirka ka dhacaya gudaha Dhuusamareeb. Sidoo kale xubnaha guddiga ayaa kulan gaar ah la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho, sida uu sheegay wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac. Guddiga iyo labada madaxweyne ayaa isla meel dhigay qorshayaal ku meel gaar ah oo ay ka wada shaqaynayaan labada dhinac. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in la tashiye ay la yeelanayaan daneeyayaasha kala duwan sida xisbiyada mucaaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa meesha ka maqan xubnaha guddiga farsamo ee ku matalaya maamulada Puntland iyo Jubbaland oo la sheegay inay diidan yihiin shirka Dhuusamareeb. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cali Maxamed Geedi oo xalay kulan gaara la qaatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxa uu kulan gaara gurigiisa kula qaatay qaar ka mid ah taageerayaashiisa oo ay ku jiraan qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya. Cali Maxamed Geedi oo ay ka muuqatay kalsooni buuxda ayaa u sheegay dadkii uu la kulmay in howshiisii ay soo dhammaatay oo waxa sugaya keliya ay tahay ku dhawaaqid. Waxa uuna ku adkaystay in guddoonka baarlamaanka Mursal iyo Muudey ay isaga taageeraan. Cali Maxamed Geedi ayaa sidoo kale sheegay inuu heshiis lacageed la galay Muudey oo wakiil ka ahaa guddoomiye Mursal, lacagtan oo qaybtii horumariskeeda ahayd la bixinayo, lacagta kalena la siin doono markii ay ka shaqeeyaan magacaabistiisa. Waxaan isla garanay Muudey in aan sii bixiyo lacag horumaris ah, kadibna inta kale aan gadaal ka siino. Waxaan u sheegay guddoomiye Muudey in aniga hawsha noocan ah aan hore u soo maray, qaabka loo xaliyana aan aqaano, marka welwel ma ka qabi kartaan raggaas ee waa in aan diyaarnaa lacagtii. Sidaasi waxaa yidhi Cali Maxamed Geedi oo la hadlaya qaar ka mid ah taageerayaashiisa dhaqaalaha ku taageera. Waxa uu ku daray waxaa kaloo uu u sheegay Muudey in aysan xaq ahayn in dhaxalkii carruurtooda uu Xasan Cali Khayre la tago, taa oo aan ula jeeday in ceyrinta Xasan Cali Khayre aysan lacag ka helin, laakiin hadday u baahan yihiin inay lacag ka sameeyaan magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub. Aad iyo aad ayaan isku afgaranay. Ma ahan Cali Maxamed Geedi oo keliya musharaxiinta sheeganaya inay lacag ku bixinayaan amaba ay ku bixin doonaan si loogu magacaabo kursiga ra'iisul wasaaraha. Wasiirka wasaaradda ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa dhankiisa sheegay in guddoomiye Mursal iyo ku-xigeenkiisa Muudey uu siiyey lacag uu ku sheegay sooryo, taas oo lagu sheegay inay gaarayso 100,000 oo dollarka Maraykanka. Ma ahan keliya in Injineer Cabdulaahi Cali Xasan uu siiyey lacag guddoonka baarlamaanka, balse waxa uu sidoo kale sheegay inuu lacag siiyey nin lagu magacaabo Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano Jaamac, kaasoo la taliyaha gaarka u ah guddoomiye Mursal. Cabdulaahi Cali Xasan ayaa rumaysan in Jaamac uu saameyn weyn ku leeyahay guddoomiye Mursal, islamarkaana uu ka dhaadhicin kara inay isaga taageeraan. Dhanka kale, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kale ballan qaaday inuu guri labaad ugu iibin doono dalka Turkiga labada guddoomiye ee Mursal iyo Muudey haddii ay u dardargeliyaan taageerada musharaxnimadiisa. Labada mas'uul ayaa xaasaskooda waxa ay degan yihiin dalka Turkiga. Sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa horey dhaqaalo horudhaca ugu soo diray Mursal iyo Muudey. Labada mas'uul ayaa ay ka go'an tahay in ay dhaqaale ka sameeyaan magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Beesha caalamka ee taageerta Soomaaliya ayaa aad ugu warhaysa tallaabooyinka ay hore u soo qaadeen Mursal iyo Muudey iyo lacagihii la isdhaafsaday dhowrkii isbuuc ee u dambeysay. Su'aasha dad badani isweydiinayaan ayaa ah, madaxweyne Farmaajo ma ka war hayaa beecinta kursiga ra'iisul wasaaraha? Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah u heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta